Iyadoo ay muddooyinkii u dambeeyeyba ay soo baxayeen warar sheegaya inuu gobolkani Togdheer uu qani ku yahay macdanta iyo shidaalka, ayaa maanta garoonka diyaaradaha ee magaalada Burco waxaa ka soo degay madax ka socota shirkad lagu magacaabo Genel Energy, taasi oo ka shaqaysa soo saarka shidaalka, islamarkaasna uu fadhigeedu yahay waddanka Britain. Wafdigani ballaadhan ee ka socda shirkadani qodaysa shidaalka ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Burco soo dhoweyntoodani ugu diyaar ahaa gudoomiyaha gobolka Togdheer iyo taliyaha qaybta booliiska iyo weliba mas-uuliyiin aad u tiro badan. Waxaana wafdigani ka socday shirkadani qodaysa shidaalka ku helinayay socdaalkoodani wasiirka wasaaradda macdanta iyo biyaha ee Somaliland. Wafdigani ayaa markii ay kasoo degeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Burco waxaa loo dhaadhiciyey Hotel City Plaza, waxaanay halkaasi kulan aan saxaafadda loo ogolayn ay la qaateen maamulka gobolka Togdheer. Wasiirka wasaaradda macdanta iyo biyaha ee Somaliland, Injineer Xuseen Cabdi Ducaale, oo kadib markii uu kulankaasi dhammaaday ay warbaahintu wax ka weydiisay wafdigan iyo ujeeddadooda, ayaa sheegay inay ujeeddadoodu tahay saamin ay ku samaynayaan xafiis ay ka furan lahaayeen gobolka Togdheer. Waxaana wasiirka macdanta iyo biyaha Somaliland uu sheegay inay wafdigani ay muddo dhow ay shidaal qodis ay ka samayn doonaan gobolka Togdheer.
Shaqadaan dhaqsay u bilaabin insha Allahu. Dee beryo badan dadkayna, ummaddeena waxay isweydiinaysay shidaalka shaqadiisa goorma bilaabmaysaa. Halkan waxaan ummadda Somaliland ugu bushaaraynayaa insha Allahu muddo dheer aynu sugaynay inaynu hawl ka howlgallo shaqada shidaalka sahankeeda oo dhaqso si horla u bilaabmayso, si xawliya u bilaabmayso insha Allahu. Kambanigana markaas maaliyad maalgashi badan ayuu hawshaa ku luminayaa.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer, Cabdo Axmed Aayir, ayaa isna dhinaciisa xusay inay wafdigani qiimo weyn ay ku fadhiyaan horumarka uu higsanayo gobolka Togdheer. Wuxuuna guddoomiyuhu tilmaamay inay dhowaan xafiiskooda ugu horreeya ay ka hirgelin doonaan magaalada Burco.
Shirkadaas oo ka qoodi doonta insha Allah petrol dalkeenna, khaasatan soonayaasha dhinaca bariga gobolka Togdheer. Waxaanay soo degaysaa maanta, waxay u yimaadeen inay eegaan airportka iyo magaalada lafteeda, ay xogogaal u noqdaan oo arkaan oo indhahooda ku arkaan nabadgelyada. Aad baan uu soo dhoweynay, waana uga warrannay xaalka gobolka iyo nabadgelyada uu ku sugan yahay. Iyaguna waxay ballan qaadeen inay si dhaqsa ah u soo degayaan oo ay qalabkoodii iyo alaabtoodii ay ula imanayaan. Waxay taasina keeni doontaa inay gobolka horumar iyo shaqo abuur iyo ay ku soo kordhin doonto oo shaqaale abuur ay ka samayn doonto.